Hadalkiinnii waan dhegaystay, ka hawl ay xambaarsiinaya aniga waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waan naga tegey. Hawsha aad iminka aniga ii diraysaan hawl fudud ma aha. Haddii aanu dadweynuhu ila socon, haddii uunan dadkeennu fahmaynin waxa aan leeyahay, haddii waxaan leenahay annagoo gacmaha is haysanna doorashaan galaynaa, hore baa loo soconayaa. Dadka inta nala joogtay in ka badan iyaan soo jiidanaynaa. Hawshaasi inagaynay taallaa, walaalahayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin, sayidina wa xabiibina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maanta waa maalin gaara, waa maalin taariikhda galaysa, waa maalin dadka ururka RPP iyo UMP kolka la isku daro ee PSD iyo PND lagu daro ilaya lama iloobi karo. Qalbiga ayaan idinka salaamayaa. FRUD iyo RPP complicité wey. Baaqiina waan maqlay, hadalkiinnii waan dhegaystay, heesihii waan dhegaystay. Dadweynaheenna waxaa ka soo baxaya sawaxan, waa kaa qalbiga ka soo baxaya, ka wanaagga doonaya, ka hawl ay xambaarsiinaya aniga waxaan qababa aan qaba xaq uma lihi anigu inaan idhaahdo waan dhaqaaqay, waan naga tegey. Xaq uma lihi oo waxa aan madax u ahay waa bani aadam weeye, waa dal yar weeye, waa dal weyn weeye xagga qalbigeenna, waa dal jecel inuu noolaado, dadka kale la jaanqaado, la tartamo, hore ha u wado, waxa ka mamnuucana ha iska reebo, waxa uu jecel yahay dadkiisa la jecel yahayna ha sameeyo. Dulqaadkii loogu talagalay dhulku kolkuu dhibaataysan yahay, gobonnimo dabadeedna ay dhibaato weyn meesha ka timiday, oo Ilaahay waxa uu noogu talagalay isagaa og, annaguse dadaalka inaan badinno. Ardayda waxbaratay wixii aan sanad walba ku soo kordhinaynay, annagoo oo Alla og yahay waxaan hayno een u hayno xoolo tiradooda Alla nala og, niyad baan haynay, waxaan haynay rabitaan, rabitaan baan haynay, casiimad baan haynay. Waddankani dadkaa kale inbuu la mid yahay, dhalashuu ku dhimanayaa baa lana yidhi, kolkuu soo dhashaba uu baktiyi doonaa. Waad ku dhegaysiin inaguya, mais vous mourrez avec lui. Ilaah baan leenahay. Dadkeennu sabir badan bay leeyihiin, dadkeennu dadka uu jecel yahay.
Beri hore ayaa la yidhi Jabuuti mugweyn yaa loo bixiyay, annagu ma bixin. Dadaalkaasi iyo kolkaan eegno waxa hareeraha ka socda, dhibaatooyinka ka jira, ama dadkaasi iyaguba mas-uuliyaddooda ha qaataan ama wax dabadda uga yimid ha noqote, dhibaatooyinkaasi annagay nagu duldhaceen. Waan ka dabaalanaynaa baan idho, waan karaynaa in aan sare joogsanno, in aan dadkeenna taakulayno, in aan horumarkooga ka shaqayno, in aan nabad ka shaqayno. Nabad iyo xasillooni ma kala maarmayaan labadaas. Waxa aan leenahay, hawsha aad iminka aniga ii diraysaan hawl fudud ma aha. Haddii aanu dadweynuhu ila socon, haddii uunan dadkeennu fahmaynin waxa aan leeyahay, haddii uu hadallada qaarkood ay ni garab marayaan, ma suuroobayso inaan hore u soconno, suuroobi mayso. Waxaan leenahay annagoo gacmaha is haysanna doorashaan galaynaa, hore baa loo soconayaa. Dadka inta nala joogta in ka badan iyaan soo jiidanaynaa. Hawshaasi inagaynay taallaa, walaalahayo. Jaallayaasha xisbiga mas-uuliyiintooda la janqaadaya, kuwa ay soo hoyn karayaan, kuwa ay qancin karayaan, kuwa ay u tilmaami karayaan waddada toosan. Annagu waxaan leenahay waddanku dadkiisa oo dhan uu u baahan yahay gebigooda. Kiina jiirjiidha waa iska weecinaynaa, kii fitnadna dhex wada waan iska reebaynaa. Ee danta jecel, ee dalka jecel, ee diinta jecel ayaan annagu oo jecelnahay inuu nala rafiiqo oo aan wada marno jidka nabadda iyo horumarka. Waan aqbalay waxaad i weydiiseen. Aan hawlgalno, aan hawlgalno, aan hawlgalno, aan hawlgalno. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, Allah ini barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waxa aan aad aad iyo aad ugu farxay wiilasha is ururiyey, is abaabulay, wixii Ilaahay faray ku dhaqaaqay, ee ajarka ay ka doonayaan ajar ay celinayaan weeyaan. Wixii loo qabtay, sidii loo soo koriyey, dhibaatadii wax lagu baray, intaba garanaysa. Inaan dadka caynkaas oo kale ah aan ku darsanno xoogga shaqaynaya. Oo waxa ay u qabanayaan waddankooga, caafimaadkooga, shaqa soo saarkooga, shaqa abuurkooga ayaa loo baahan yahay. Waxay naga xaaraanaha dowladda dadka u shaqaynaya ama priveba ha iska noqdaanba, qof albaabkaaga ka soo galay ood ka tidhaahdo qolomaa tahay, xaaraam weeye. Dardaaran kale oon leeyahay ma jiro. Waa xaaraam, waa inaad xaaraantana iska ilaalisaan wey. Waa waddani, waa muslin, ma geyo inaad baadho ood yacni tidhaahdo adigu reerkee tahay, adigu reerkee tahay. Nin waliba citoyenneté-ga waa loo siman yahay. Waddanna maba dhismayaba haddii bilowgaba lagu bilaabo qolomaa tahay, ma dhismayo. Allah noo barakeeyo waddankeenna, Ilaahay ha noo barakeeyo. Horumarkiisana inaan u guntanno, isaga unbaa na khaarijin karaya.
Cid kale oo wax noo tari kartaa ma jirto. Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, dadkeennu ha noolaado oo weliba hore ha u socdo. Oo waxaa loo baahan yahay inaad nin waliba ninka kaa liita aada garab gasho, adoona wax kale ka doonaynin, inaad wadaninimo aada wax ku siiso ayaa ugu wanaagsan. Waan garanaynaa halka aan joogno, wakhtiga aan joogno, waxa aan doonayno, halka aan ku soconno, intaba waan garanaynaa. Waxaan ka doonaynaa community internationalku waxa weeyaan garabgal, lana garab galo, nidaamka iyagana la respecteeyo, horumarka iyagana lanagu gargaaro. Annaguna wixii aan gargaari karna waan gargaarnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Itoobikoy, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin. Maalin weyn weeye maanta, sida aad cadceedda u joogtaan, sina aan iskugu nimidnay, ballankeennu sida uu ahaa iwaykan. Waan idinku soo dhowaynaynaa meeshani. Waxaan isleenahay Ilaahay waddankeenna ha adkeeyo. Allaahuma innaa nas'aluka ridaaka waaljanna. Waxa aan jecelnahay waddankeennu inuu horay u socdo aan jecelnahay, inuu nabad ku noolaadaan jecelnahay, inaan horumar gaadhsiinaan doonaynaa. Dhallintaan u jeednaa, dhallinta iyo dadka waaweyn intaba waxaan doonaynaa mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Mahadsan idin gaddaga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.